Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala socota. Waa barnaamij aan ugu talagalnay in aan ku wareysano fanaanka caanka ah Cawaale Aadan Daheeye oo ku sugan ismaamulka Dirdhabe, oo ka qayb qaadanaya ama kaalinta weyn kaga jira xuska Xeer Ciise ee ismaamulka Dirdhabe lagu qabanayo. Kusoo dhawo ayaan kuleeyahay Cawaale Aadan. Waan kaagana mahad celinayna sida quruxda badan aad waraysiga inooga ogolaatay, annagoo ah warbaahintii ismaamulka Dirdhabe.
Waad mahadsantahay, walaasha qaali. Anigana sharaf bay runtii tahay inaan caawo inaan galabta hortiina ka muuqdo oon bulshada hortooda ka muuqdo. Waana idinka mahad celinayaa waraysigaas. Aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay, xuskani Xeer Ciise ee lagu qabanayo ismaamulka Dirdhabe, sideed u aragtaa soo dhaweyntiisa iyo weliba diyaargalowgiisa, maadaama waad adigu kasoo horreysay martida kale oo aad nala joogtid?
Horta wallaahi sidii aan sheegay hameenka ugu horreeyay nimidaba, horta culayskaas iyo hawshaa weyn Allaha la qabto Diridhaba iyo mas-uuliyiinteedaba, guddigii hawshan wadayna Allaha la qabto. Hawl fudud maaha. Kolley waxaanse annagu dee markaan eegnay waxaa noo soo baxday inuusan ku eekaan maanta keliya oo uu noqdo wax sanad walba la xuso. Haddii maanta keliya uu ku eekaado, macno badan ma samaynayo. Marka in taariikhdan sanad walba la xuso ayay macno ku samaynaysaa.
Maasha Allah. Waa tahay, haddaan intaasi kaga soo gudubno Xeer Ciise, maanta waxaan ku helnay fursad aan waraysi kaaga qaadano. Cawaale Aadan, waxaad soo martay jaranjarooyin badan, waxaad soo martay fankaagi, waxaad kasoo bilowday hayaan dheer oo aada u fog. Fanaaniinta iminka heesaha bilaaba ama fanaaniinta haddan ku haminayna hees bilaabaan waxay ku hamiyaan inay adiga kugu daydaan.
Allah ku sharfo.
Bal waxaad nooga warbixisaa sooyaalkii iyo waayihii badnaa aad kusoo bixisay fanka, halkaad kasoo bilowday?
Horta maanta su-aashaadi weydiisay iyo Maxamed Cumar oo agteeda fadhiya waa Ilahay baa isku beegay.
Waa fursad macaan.
Horta anoo dhalinyaro iskuulka dhigtaan bilaabay. Markaa iskuulka dhexdiisaan ka heesi jiray. Kabacdi haddana iskuulka markaan ka baxayna xoogaa qalabkan iyo musican iyo waxaan ma jiri jirin. Maanta dee meel walbu yaallaawo, qof walba qalab baa iska haysta. Awal qof walba qalab ma haysan. Si aan u helno qalab baa haddana nagu qaadatay in badan, in muddaa naga qaadatay. Alxaasil waxaan soo kacaa kufnaba. Aniga nin walaalkay iga weyn baa jira oo la yidhahdo Cabdillaahi Boosiis.
Maasha Allah.
Ninkaa iyo Maxamed Cumar oo iminkay garab fadhiya.
Oo abwaankii ah.
Ha.
Maasha Allah.
Yaa maalin maalmaha ka mida, Allaha u naxariista ee Abeeso, Mustafa Abeeso, Fanaankeenii geeridiisii baa fadhiyey oon tusbaxa rogeynay.
Abees.
Marka Maxamed Cumar baa soo garab fadhiistay. Wuxuu igu yihi, "Niyahow, markaan tusbaxa dhamayno inaan saaxiibkeena gurigiisaan ugu yar qabanana qaaciga, fanaanna ma haysanay, kaalay raac." Sidii baan ku raacay. Badarad bay markaa fadhiisanayeen, badaradii baan ku tagnay, waan fadhiisanay. Markaa ninka walaalkaya yaa la fadhiya iyo Xasan Cusleeye. Markaa hees Xasan Cusleeye kamanka noo tumayey. Markaan u dhameynna dee cajiradii inanka u qabanayn ayuu Maxamed Cumar ku yidhi Boosiis, "Waar heesihii aan sameeyey adiguna aad laxanka samayseed haynay een fanaanka u la-ayn, ninkan walaalka ayaan u dhiibno."
Maasha Allah.
Marka cajiradii baa la ii shiday, dhowr heesood baa la ii shiday, ka dooraa laigu yidhi.
Maasha Allah, haye.
Wixii ku cajabiyey. Waxaan ka doortay Tusmo.
Haye, ha, heestaadii Tusmo.
Ah, Maxamed Cumar baa lahaa oo sameeyey.
Maasha Allah.
Maxamed Cumar baa lahaa, marka Boosiisna laxan ku lahaa. Iyo waxaan ka doortay Naftan dooqu hagaye dabrayuu tigtigaye Dalanbaabi socotee dalaa dhacaysa.
Hey, maasha Allah.
Iyo waxaa kaloo ka doortay Hohey hagardaamayo maxaan hiir tanyo oy hungiyo ku naxay hadimoon hoqiyo haaliskaaga dhigay oo uu Maxamed Cumar lahaa.
Maasha Allah.
Marka dee hayaankaas horta waa dee kolley wuxuu lahaa dee Up and down buu lahaa.
Isdaba dhacay. Maasha Allah.
Laakiin dee horta adduunku waa qof soo saarto iyo qofku soo saara.
Waa run.
Aniga haddii fankayga qof odhan karayo anaa leh, ninka la yidhaha Boosiisa walaalkaya iyo Maxamed Cumar cid kale oo Sheegan karta.
Oo sheegan kartaa ma jirto. Kama ogolaanayno. Maasha Allah. Bal waxaad noogu laqaysaa heestaadii ugu horreysay, heesihii aad qaado, heestii ugu horreysay, bal in yar adigoo codkaaga noogu
Heestii ugu horreysay waxay ahayd Ma ogide ogaasoy, ma ogide uurkaad naruuriyo U tarta anfaca oo.
Maasha Allah.